Odayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu ku eegi doono howlgallada ka socda gobolka looga sifeynayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxaana mid ka mid a furumaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka argagixisada aynu kula kulannay, islamarkaana ku waraysan doonaa Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo bilihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa furumaha hore ee deegaanada ka socdaan dagaalka. Xildhibaan, soo dhawow, ku soo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa faahfaahin kooban bal naga siisaa halganka dib u xoreynta ee ka socda guud ahaan dalka, si gaara gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa aragtaa meeshaan taagannahay waa nawaaxiga Ceel Hareeri oo 2 maalmood ka hor dagaal kharaar uu ku dhex maray khawaariijta iyo dadka dib u xoreynta ee deegaanka iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya. Waadna aragtay waxa meyd iyo burbur iyo dhibaato loo geystay cadowga. Dadka deegaanka iyo dowladda wada socdana Ilaahay guusha waa siiyey. Dagaalku wuxuu ka soo bilaabnay, sida marar badan aan sheegay, gudaha Itoobiya, laakiin Soomaaliya xooggeedu wuxuu ka soo bilaabday degmada Matabaan. Meesha aan taagannahay, degmada Matabaan, waxay u jirtaa 236 kilomitir, 236 kilomitir oo dherer ah iyo intoo kaleeto oo ballac ah, oo laga bilaabo webiga Shabeelle barigiisa ilaa ku tagta Wabxo, xaggana ku tagta Aadaya Baal afkiisa. Horta waa xor, qodax kaa mudaysaa ma jirto, wax cabsiyoo Shabaab ma jirto, geed ka midana Shabaab ma joogo. Gobolka Hiiraan qaybtiisa bari waa galbeed. Gobolku wuxuu qaybsamaa bari iyo qoraxsin ama galbeedka iyo qorax ka soo baxa. Dhinaciisa qorax ka soo baxa 99% waa laga xoreeyey, 1% ayaa ka dhimanoo xoogaa sifayn u baahan. Ayadana maalmaha soo socda haddii la yidhahdo waa lasoo afjari aagga bari. Dabcan bini aadamku waxaa dhici karta dee howlaha inuu kala hormariyee. Sida ugu dhaqsiyaha badan howlgalku waxaan jeclaan lahaa iyadoo la wada jiro in uu dhinaca qoraxsinkan uu ka bilaabmi doono. Dadka deegaankaasuna waa is abaabulayaan, halganka intana waa uga qaybay uga yihiin, xaggana ayagaa difaac ku ah oo meeshaasay joogaan.
Kaalinta shacabka ama ciidan dadka deegaanku ay ka qaadanayaan iyo ciidamada qalabka sida?
Kaalinta dadka deegaanku ay ka qaadanayaan waa kaalin lama ilaawaan ah. Waxayna howlgalka u yihiin lafdhabar, la'aantoodna wax dhaqaaqi karay maba jiraanba. Sida dad badan ay fahamsiin, waa markii ugu horreysay oo si rasmiya dadweynaha ama dadka deegaanadan iyo dowladdu iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iskula jaan qaadaan. Guulahana waxaa sabab ah isla halkaas wada shaqayntaas, kalsoonidaas dadka iyo dowladda dhex martay ayaa sabab ah. Mana la qiyaasi karo dadku siday ugu heelan yihiin, waa ka horreeyaan dowladda. Hadda meeshaan aan joogno, marka special forceska, ciidamada oo gooniga dowladda laga tago, ilaa meesha ugu dambaysa dadku ayagaa difaacanaya. Dowladday ayaguna dadkuna waa iska garab dagaalaan, difaacana waa iskula jiraan jiidaha, waana isla howlgalaan. Marka waxaan leeyahay wada shaqaynta dowladda iyo dadka iyo kalsoonida ka dhexaysa waa aaday u sarraysaa.
Waayahay, guulahaas dabajoogga la gaarayo ee dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay ka gaarayaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab, marka aad dib aad u eegto farqiga u dhexeeyo howlgalladii hore ee ciidamada dowladdu ay ka samayn jireen deegaanada ama gobollada kala duwan ee dalka iyo maanta oo ay dadka deegaanku ay ka qayb qaadanayaan, maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay?
Horta xaaje walba xilligeeda falantaa. Dee marka ugu horreysa mar oo dadku kacsanaa oo dowladdu xoogaa dansaneed, iyo mar dowladdu kacsaneed oo dadku dansanaa, iyo tashuush Shabaabka uu wadow dadka uu qaybinayo qoqobayay ayaa sabab u aheeday in laysla heli waayo, horumarna laga gaari waayo, guushii la gaarana la difaacdo la kari waayo. Hadda waxaa sababa dowladda hadda cusub oo ay ka go'an tahay Shabaab waddanka in laga xoreeyo, iyo dadka oo ku daalay na u adkaysa waayey ciriiriga iyo culayska iyo cadaabta Shabaab ku haayo, dherigii ayaa karbegay. Marka waxaan leedahay right time, waqti ugu habbooneed oo leadershipka ama hoggaanka dowladduna ay ka go'an tahay, ooba campaignkooda iyo hortabinta doorashadooda ay ahaaday la dagaalanka argagixisada iyo ka xoreynta Shabaab ee dalka oo rasmiya, iyo dadkii oo taas rasmi ka aaminay oo rasmi u aaminay oo markaas qalabka qaatay.
Haddii aan kula tartamo, xildhibaan federaal ayaa tahay, ma aysan tegi jirin xildhibaanadu furmaha hore ee dagaalka iyo goobaha ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya argagixisada iyo ciidamada dowladda amaba dadka deegaanka. Adigoo xildhibaan federaal ah, maxaa ku keenay furmaha hore dagaalka?
Xildhibaanka horta dadkaa soo doortay, daruufta dadkiisu ay ku sugan yihiin ama waxa dadkiisa ka go'an inay sameeyaan waa inuu qayb ka ahaado.
Dadka iyo xildhibaanku, dad dowladda iyo dadka, xildhibaanka iyo dowladda waa hal waajibay leeyihiin oo ah dadka ammaankooda iyo dadka waxay danaynayaan in laga shaqeeyo. Hal waajiboo kale leeyihiin oo ah dalka in la xoreeyo. Waajib kale waxay tahay buundadii dowladda iyo dadka isku xiri jirta waa xildhibaanada. Bacdaba marka actionku ama wada shaqaynta shacabka iyo dowladda ee xoogaysatay, dadkii ka shaqeeyey in shacabka iyo dowladdu wada shaqeeyaan, shacabka uu isku xirmo, la abaabulo oo ayagu ay midoobaan oo khilaafaadka dhexdooda iyo qoqbanaanta dhexdooda la saaro, farqiga ayaga iyo dowladda u dhexeeya la xadido, ciidamada la niyadgeliyo, ciidamada iyo ayaga loo dhexeeyo. Haddii waa qof la doortaan, waxaana loo doortan waxaa ka mid a dadka inaan dhex joogno, danahooda ka shaqayno, difaacno, har iyo habeen hadday qabtaan iyo hadday quutaan aan qayb ka ahano.
Way rajada ku muuqata maanta maxay tahay markaad si guud ah u eegto howlgallada ka socda gobollada kala duwan?
Rajada waa aaday u fiican tahay, si guuluhu waa isdaba joog. Ilaa hadda wax dibi dhac oo micno leh oo aan la kulmayn ma jiro. Hal ka midoona laka raba waxay tahay shabaabka wuxuu nooga bartay, wuxuuna aaminsan yahay shaqada ahayn inaan ka daalayno, iskana dayn doono ama annagu isku khilaafi doono. Kow, annagu inaan isku khilaafin. Labo, cadowgu waa jilicsan yahay, hoosuun usii socdaahe, inaanan kala kicin ama aanan halganka iyo hawsha aan wadno aanan marnaba biyadeyska ilaalino oo aan ku adkaysanno, oo asagoo waa wax xaqdarra ku midsan, annagu xaqaan haynaa aan mintidnimadeenna iyo dagaalka meesha aan uga jirno aan ku sii rixino.
Marka weli dad ayaa aaminsan jira in howlgalladan ay la mid yihiin howlgalladii horeeto kaleeto oo ay dowladdu ay ka daali doonto. Maxay tahay?
No, so far muddo 4 bilood ayaa howlgalkaanu socday. Wuxuu ka socdaa Shabeellada Dhexe, wuxuu ka socdaa Galmudug, wuxuu ka socdaa halkan, wuxuu ka socdaa qaybo ka mid ah Baay, Bakool iyo South West, qabaqaabaa ka socota Jubbaland. La mid ma noqon kariyo, mana la mid ahan. Kan waa weji cusub. Meeshii shalay, wixii shalay laga shaqaynaya waxaan ahayn iyo si aan ahayn aan loo shaqaynayo.
Aad u mahadsan.
Waa soo dhowo.